Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku gacan sayray wadahadallo nabadeed oo uu la galo SSC Khaatumo, kuwaasoo ay garwadeen ka ahayd hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Casa. Kumay ahaayeen Allaha u naxariistee labada askari ee lagu sifeeyey geesiyaal qaran, kuwaasoo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ka badbaadiyey qarax lagula eegtay deegaan ku yaala koonfurta gobolka Mudug? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Hoggaanka sare ee SSC Khaatumo oo dalab u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo raaciyey hal arrin oo aysan marnaba ka aqbali doonin mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ay kaga digeen inay ku dhaqaaqaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo afmeerayaha socdaalkii uu ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasoo qaatay wax ka badan bil, dibna ugu laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maxaa u hirgalay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka oo ku dhawaaqay cunaqabataymo dheeraad ah oo ay ku soo rogeen dalka Iiraan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku gacan sayray wadahadallo nabadeed oo uu la galo hoggaanka iyo dhaqanka beelaha SSC Khaatumo, kuwaasoo ay garwadeen ka tahay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, magaceedana loo soo gaabiyo ICRC. Saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda caalamiga ah ee ICRC, horeyna ula soo kulmay hoggaanka iyo dhaqanka beelaha SSC Khaatumo, ayaa tegay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay is arkeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay kala hadleen sidii loo hakin lahaa duulaanka ay xilligani Somaliland abaabulayso si ay dib ugu qabsato gobolka Sool, iyagoo usoo bandhigay wadahadallo nabadeed oo laga galo xaaladda gobolka Sool. Saraakiisha hay-addani waxaa la sheegay inay horey ula kulmeen, islamarkaana ay ka soo qaadeen fariin ah inay diyaar u yihiin, islamarkaana ay u sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadallo nabadeed oo dhex maraha Somaliland iyo iyaga, maadaama hadda SSC ay haysato dhulkeedii. Wadahadallo quseeya sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, khasaaraha labada dhinacna uu intaasi ugu hakan lahaa. Madaxda hay-adda ICRC ayaa horay ugula kulmay magaalada Laascaanood qaar ka mid a hoggaanka iyo dhaqanka beelaha SSC Khaatumo, waxayna u sheegeen dhankooda inay diyaar u yihiin wadahadallo nabadeed oo ay la galaan Somaliland, maadaama hadda iyagu ay haystaan dhulkoodii, si khasaaraha intaasi loogu ekeeyo, nabadna ay ugu wada noolaadaan labada dhinac. Sida aynu ka soo xigannay ila muhiima, wadahadallada ICRC waxaa sidoo kale qayb ka ahaa sidii loola kala wareegi lahaa maxaabiista lagu kala hayo magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana u sheegay madaxda uu kula kulmay magaalada Hargeysa ee ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas in uusan diyaar u ahayn wakhtigani wadahadal uu la galo SSC Khaatumo, islamarkaana ay muqadis tahay in ciidamada Somaliland ay tagaan meelaha uu ku egyahay xaduudka Somaliland. Wararku waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu u sheegay saraakiisha hay-addaasi in Somaliland ay ogoshahay oo kaliya wadahadal laga gelayo arrimaha maxaabiista iyo sidii ay ula kala wareegi lahaayeen labada dhinac dadka ay hadda kala haystaan, balse uusan jirin wadahadal kale oo ay Somaliland diyaar u tahay inay ka gasho maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood, diyaarna ay u yihiin in ay tagaan xaduudkooda oo ku eg duleedka magaalada Garowe.
Sida uu Garaad TV ka soo xigtay ilo wargala, waxaa jira hal arrin oo mudan in la xuso, taasoo ah in SSC Khaatumo aanay doonaynin in wadahadalku uu noqdo kaliya isdhaafsiga maxaabiista, taasoo ay dareensan yihiin in xilligani ay muxtaad u tahay Somaliland, maadaama laga hayo askar kor u dhaafaysa ilaa 300 oo askari oo la qabtay 25-ka bishii hore ee Agoosto, ayna raadinayaan hoggaanka iyo dhaqanka SSC Khaatumo in wadahadalladu ay noqdaan kuwo ballaaran, islamarkaana la qorto heshiis dhigayaha inaan Somaliland duulaan dambe dib ugu soo qaadin gobolka Sool, iyaguna ay aayahooda ka tashadaan. Taa beddelkeeda, Somaliland waxay doonaysaa in wadahadallada lagu soo koobo oo kaliya isdhaafsiga maxaabiista lagu kala hayo magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood, islamarkaana aan lagu soo darin wadahadalka wax quseeya arrimaha xaduudaha, nabadgelyada iyo sidii ciidanka Somaliland ay ugu sii ekaan lahaayeen meelaha ay hadda joogaan oo aysan dib u gelin gobolka Sool. Taa ayaana lagu tilmaamay caqabadda ugu weyn ee hadda ay ku wareersan yihiin saraakiisha hay'adda Laanqeyrta Cas ee ICRC, kuwaasoo wadaha isku daya ay ugu kala dab qaadayaan labada dhinac. Wixii ka dambeeyey dagaalkii dhacay 25-ka bishii hore ee Agoosto oo ciidamada deegaanka u suurageliyey inay la wareegaan dhammaanba fariisimihii ciidamada milatariga Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood, waxay sheegeen dhaqanka iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo inay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan Somaliland, kuwaasoo diiradda lagu saarayo nabadgelyada iyo sidii ay u wada noolaan lahaayeen dadka dariska ah iyagoo aan isku xadgudbaynin. Balse wixii ka dambeeya dagaalkaasi, Somaliland ayaa ku jirtay diyaargarow dagaal iyo abaabulkii ugu dambeeyey, kaasoo ay ka waday magaalada Oog ee gobolkaasi, halkaa oo ah meeshii ay yimaadeen ciidamadii milatariga ee ka soo baxay fariisimaha gobolka Sool. Waxaana halkaasi gaaray toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamo xooggan oo xitaa ay ku jiraan kuwa maleeshiya beelood ah oo ka yimid gobollada kale ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa heerka ugu sarreeya ee biladda geesinimo guddoonsiiyey Axmed Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xasan oo naftooda u huray badbaadinta madaxda maamulka Galmudug, xildhibaano heer federaal ah iyo saraakiil sarsare oo ku sugnaa deegaanka Laasgacamey ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo Al-Shabaab ay ku weerareen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Dowladda Galmudug ayaa sidoo kale sheegtay inay si buuxda u kafaalo qaadayso qoyska iyo ubadka naftood hurayaasha, waxayna waalid ka dhalay uga mahadnaqaysaa geesinimada, nafhuridda iyo wadan jacaylka ay ku soo barbaariyeen ubadkooda. Falka ay geesiyaashu ku dhaqaaqeen waxa uu cashar u yahay cadowga khawaarijta ah ee ku soo duulay dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraal ay soo saartay madaxtooyada maamulka Galmudug. Haddaba kumay ahaayeen labada askari ee lagu sifeeyey geesiyaal qaran, kuwaas oo badbaadiyey dad aad u fara badan oo iskugu jiray madax iyo shacab ku sugnaa deegaanka Laasgacamey ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo Al-Shabaab ay u soo maleegtay dhagar xooggan? Labadani askari waxay ka tirsanaayeen ilaalada madaxtooyada maamulka Galmudug, waxaana ay la socdeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugnaa deegaanka Laasgacamey ee la weeraray, isagoo qayb ka ahaa dadka ay bartilmaameedsanaysay argagixisada. Labada askari ee geeriyooday ayaa watay gaari cabdibile ah oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada maamulka Galmudug, waxaana isku dhigeen gaari laga soo sameeyey bruuf oo shabaabku ay ka soo dhaamiyeen walxaha qarxa, islamarkaana ay doonayeen inay ku bartilmaameedsadaan mas-uuliyiinta uu ku jiray madaxweynaha Galmudug Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xildhibaan Dhabancad iyo saraakiil kale oo u dhaxay deegaanka la weeraray. Allaha u naxariistay askariga koowaad ee Axmed Fiiqane ayaa loo aqoonsaday geesiga qaranka.
Waxaana uu ahaa askariga gaariga uu waday uu isku dhigay midka laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee Shabaabku ay lahaayeen. Markii uu arkay gaariga qaraxa waday oo buruuf ahaa nuuca aanay xabaddu karin, kuna soo socday dhanka dhismaha ay ku jireen madaxda, waxaa lagu furay rasaas tirabeela. Markii ay kari weyday ayuu Axmed Fiiqane qaatay gaariga Cabdibilaha kana horgeeyey gaariga qaraxa waday, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Waxaana naftiisa uu huray gudashada waajibaadkiisa iyo badbaadinta madaxdiisa, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidanka maamulka Galmudug oo la hadlay warbaahinta. Labadaasi askari oo midna gaariga uu waday kan kalena uu haystay qoriga saaran gaariga ee dhashiikaha ayaa halkaasi ku geeriyooday, waxaanay ugu talagaleen inay naftooda u huraan si ay u badbaadiyaan madaxda ku sugnayd deegaanka. Taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Jenaraal Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa xaqiijiyey geerida labadani askari oo ka tirsanaa madaxtooyada maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale uu dhaawac soo gaaray askar kale. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska Axmed Fiiqane Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi oo uu sheegay inay naftooda u hibeeyeen badbaadinta madaxda Galmudug, xildhibaanada heer federaal iyo saraakiisha joogtay deegaankaasi. Axmed Fiiqane waxa uu naftiisa u huray si uu u fashiliyo falka argagixisada, wuxuuna badbaadiyey boqolaal kale oo dhammaan lahayd oo ay ku jiraan madax iyo mas-uuliyiin sarsare. Falka ay geesiyaashu ku dhaqaaqeen waxa uu cashar u yahay cadowga khawaarijta ee kusoo duulay dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta joogtay goobta waxaa soo gaaray dhaawaca kadib markii uu ku soo dumay guriga uu hurday oo uu meel aan ka fogeyn ka dhacay qaraxa gaarigaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhaawac sidaasi aan u buurnayn uu soo gaaray xildhibaan Dhabancad oo isaguna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana yara fiiqday jiingad. Madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa sidoo kale baahisay muuqaal laga duubay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor kadib qaraxii lagu weeraray deegaanka Laasgacamay ee ay ku sugnaayeen. Muuqaalka oo soconayaha in ka badan hal daqiiqo ayaa waxa uu ku caddeeyey in weerarkaasi uusan waxba ka soo gaarin, ayna ciidamadu fashiliyeen ka hor inta aanu soo gaarin bartilmaameedkii ay la doonaysay argagixisada. Waxaan rabaa inaan la wadaaga bulshada Soomaaliyeed inaan waxba ka suuro gelin weerarkii fulaynimada ahaa ee khawaarijtu ay ku soo qaadeen deegaanka Laasgacamey, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Waxa uu intaa ku daray inaan wax weyne soo gaarin isaga iyo mas-uuliyiintii kale ee joogay deegaankaasi, isagoo wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka lagu soo afjaraya argagixisada. Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxay shaaciyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka aqbali doonin in masiirkooda lagu xiro dadka ku nool waqooyiga ama Hargeysa Somaliland. Cabdulqaadir Axmed Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo oo arrintani ka hadlay ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood ka socday dhowrka bilood uu ahaa mid salka ku hayay laba aragtiyadood oo kala duwan, kuwaas oo ah midnimo doon iyo aragti gooni ugoosada. Firdhiye ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya oo madax ka tirsani ay gaareen magaalada Laascaanood in deegaankiisa uu helo xaquuqda Soomaalinimo. Waxa uu sheegay in qibladooda siyaasiga ahi ay tahay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqaynaa madaxda dowladda Soomaaliya in dadkan aysan ka qaadin xaquuqdii muwaadin oo ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC. Waxa uu intaa ku daray inaan hal mid dhici doonin in masiirka dadkani loo sadqeeyo dadka ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya ama magaalada Hargeysa, sida uu hadalka u dhigay. Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadkiisa iyo deegaankiisuba ay muddo dheer halgan ugu jireen sidii aan dalka loo kala goyn lahayn, halka taa beddelkeedana ay ajandahaasi si weyn u raadinayso Somaliland. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay difaacaan oo ay la wareegaan ilaalinta midnimada dalkeenna.
Ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha SSC. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu ugu dambayntii digniin culus u diray Somaliland oo uu sheegay inay qorshaynayaan duulaan ka dhana xilli ciidanka Somaliland lagu jabiyey dagaalkii dabayaaqadii Agoosto ka dhacay magaalada Laascaanood. Firdhiye ayaa sheegay in maamulkiisa uu u diyaarsan yahay difaaca xaduudihiisa, wuxuuna jawaab adag ka bixin doonaa daandaansi kasta oo kaga yimaada hadhanka Somaliland, sida uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa la filayaa inuu soo afmeero qorshaha socdaalkiisa uu muddada dheer ku joogo halkaasi. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto caasimadda waddanka ee Muqdisho muddo bil ka badan oo ku sugnaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan ayaa Arbacadii xarunta howlgelinta ciidamada ee Dhuusamareeb kulan gaara kula yeeshay saraakiisha guutooyinka ciidamada Gorgor ee xoogga dalka, isaga oo saraakiisha ka dhagaystay warbixinno la xidhiidha dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah. Madaxweynaha ayaa kulankaasi ka sheegay in dagaal ka socda uu yahay halgan gobonnimo udirira, lana mid ah midkii lagu raadinayay xorriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda, loona baahan yahay in ay meel kaga soo wada jeestaan gumaystaha ku dhex beermay waddanka. Waxaad ku jirtaan dagaal waafaqsan mabaadiida shareecada Islaamka, loogana helayo ajar Alle agtiisa. Waddankani waddadii uu ku gaari lahaa sharafta iyo karaamada ummadaha kale ay leeyihiin ayaad naftiinna u huraysaan, sida uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha ciidamada. Xasan oo magaalada Dhuusamareeb tegay 5ta bishii hore ee Agoosto ayaa muddadaasi booqday deegaano kale oo ka mid ah gobollada dhexe si uu u dhiirigeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka hor inta aanu dib ugu soo laaban caasimadda Galmudug mar kale. Ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka hubaysan ayaa tan iyo wakhtigaasi dagaallo dhowr ah la galay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay kaga qabsadeen deegaano dhowra. Isku soo wada duub oo dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa si dardar leh uga socda gobollada koonfurta iyo bartamaha, iyada oo dhowr jiho gobolka Galgaduud iyo Mudug ay ka bilowdeen dagaallo lagu doonayo in kooxda loogu xoreeyo deegaanada ay ku hareen, kuwaasoo sii socon doona marka uu Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabta Muqdisho. Sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka ayaa dhowaan bilaaban doona kadib marka uu soo idlaado gulufka wejiga koobaad, waxaana ka qaybgalaya dalalka la dariska ah Soomaaliya ee loogu yeero safka hore Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda aan u gudba ee dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku dhawaaqay in cunaqabataymo dheeraad ah oo cusub ay kusoo rogayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib markii ay ku eedeeyeen inay dhinac uga beertay heshiiskii macdanta yuraniyamka. Saddexdani waddan ee reer Yurub ayaa sheegay in marar badan ay Iiraan horumarin ku samaysay macdanta yuraniyamka, iyada oo dhagaha ka xiratay baaqyada kala duwan ee loo diray si ay u joojiso tallaabadaasi. Sanadkii 2015tii waxay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan gashay heshiis caalamiya oo lagu talagalay in lagu hayo xadidnaanta lagu saarayo barnaamijkeeda nukliyeerka si looga hortago khatarta ku gadaaman, waa sida ay ku doodeen dhinacyada la heshiiyey Iiraan. Xukuumadda Tixraan ayaa hadal adag ku sheegtay in aanay marnaba dhinac uga dhaqaaqin heshiiskaasi, balse horumarinta ay samaynayso ee lagu eedeeyey ay yihiin qiil ay raadinayaan wadamada u biratumanaya sidii ay colaad u abuuri lahaayeen. Dadkaa sida dhow la socda xayiraadda cunaqabataynta dhowrka jeer la saaray Iiraan ayaa sheegay inaanay culays saarin si ay uga hortagto horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka iyo bacriminta yuraniyamka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.